Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa xariga ka jaray suuqa casri ah oo loogu talagalay in lagu iibiyo xoolaha, kaas oo ay hay-adda FAO ka gacan siisay dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda xarig jarka suuqan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, iyadoo dhanka kalena madaxweynuhu uu dhagax dhigay dhismaha xarun cusub ay yeelanayso maamulka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug.
Maanta waxaa noo qabsoomay 15-ka bisha sagaalaad 2024 in madaxweynuhu safarkii qiimaha badnaa noogu yimid suuqii caalamiga ahaa ee lagu talagalay ariga ee magaalada Gaalkacyo laga dhisay, oo runtii si casriya loo dhisay, inuu noo xarig jaro. Horey waxaan usii samaynaa, maadaama suuq kiraah ay deganaayeen dadka reer Gaalkacyo oo aan bishii ka bixin jirnay, waa ka gaari weynay inaan ku sugno ilaa iyo xarig jarka. Waxaan sii samaynay in lagu sii shaqeeyo. Maantaa si rasmiya madaxweynuhu noogu xarig jaray. Mudane madaxweyne, mashruuca iyo dhismihiisa iyo xarig jarkaaga iyo safarkaaga kaga mahad celinayna.
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isna sheegay.
Maantay sharaf bay noo tahay inaan dhowr mashruuc oo muhiim ah oo u ah degmadan iyo deegaankan iyo gobolka Mudug baa u ah muhiim weyn u ah, baahi weyn loo qabay, inaan dhagax dhignay, qaarna xarig jarnay. Aad iyo aad baan noogu tahay munaasabad weyn oo runtii sharafteeda leh. Sida meeyarku xusay, waxaan soo xarig jarnay suuqii xoolaha oo annaga maadaama dhaqaalahayaga iyo dadka nolosheedu in badan oo ka mid ah xoolaha ku tiirsan tahay, muhiim noo ah suuq xoolaha lagu iibiyo, caafimaadkooda looga shaqeeyo, dadku ay space iyo u haystaan service ay ku samaystaan, hawlada ku gutaan, aad buu muhiim noogu ahaa. Waan mahad celinaynaa wasaaradda iyo dhammaan howlwadeenada iyo degmada oo qayb weyn ka qaadatay, aad baan ku mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan baahi weyn loo qabay xaruntii degmada Gaalkacyo oo sida mayorku sheegay meel yar oo aan runtii aan ahayn meeshii degmada oo rasmiga ahayd lagu shaqayn jiray. Maantay waxaan dhagax dhignay mashruucii lagu dhisayey degmada oo soo dhammaaday hawshiisii oo dhowaan bilaaba raba, oo degmada la dhisaya ay tahay degmo casri ah, space u leh, degmaduna ay si weyn qaybaha kala duwan ugu shaqayn doonaan, oo ay tahay meel runtii lagu talagalay. Way samaysan tahay kolley naqshadeedii iyo hawsheedii. Sharaf bay noo tahay. Socodka dambe waxaan rajeynaya haddii laa yidhaahdo Mayor Cabdiraxmaan inaan u imaado, u nimaadno degmadii oo meel fiican maraysa ama.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.